Dad badan oo lahaa muu Cira mee qaato, muu Cira sidan yidhaaho, muu Cira kan yidhaaho, muu Soomaaliya sidan ku yidhaaho.
Niyo yaa Ciro arkay? Ciro halkee joogaa? Laa ilaaha. Muuse Bixi at least waxaa maqli jirnay war aa ka soo bixi jiray, warka ha xumaada ama ha fiicnaadee. Cire mee? Ma arkin maalmahaane, almost 2 months. Yo Ciro, videogan hadduu ku soo gaaro, please comment reeb, waa joogaa, waa noolahay qor. Ma aqaani haddii kuwii Sacad Muuse ku xadeene. Wax noo reerka war usaa gudbi, ma nooshahay?
Dad badan oo lahaa muu Cira mee qaato, muu Cira sidan yidhaaho, muu Cira kan yidhaaho, muu Soomaaliya sidan ku yidhaaho. Meeg iyo xayraannimo iyo qaylo horaa wax loogu qaban waaye, horaa wax loogu qaban waaye. Meeg la qaato iyo dhaqdhaq iyo cay iyo colaad iyo dagaal lagu baaqo horaa wax loogu qaban waayey oo dadku u kala fogaadeen. Waxaa waa la joojiyey. Horta aan idinka dabageeye, ninkan waa silent killer. Ninkani waa silent killer. Cilo la yidhaaho meeg iyo dagaal baa soconaya iyo nadhaacis iyo waxaa ma qoro, wixiise qalin iyo buug. Waayo meesha rag aqoon laa la keensaday, rag aqoontoodu shaqaynayso ayaa yimi. Waa silent killer. Wasiirka arrimaha dibaddu hawshiisu wata, ka ku-xigeenku hawshiisu wata, warfaafintu hawsheeday wadataa, gaashaandhigu tiisuu wataa, arrimaha guduhu tiisuu wataa, maaliyaddu tiisuu wataa. Hadda baldaya adigu waxba yaan idin horgeyne. Dee qofkii caqli leh ee damiir leh ee aanay ku jirin cuqdad iyo nacfi iyo liidnimo ya iyo xumaan iyo inaad mabtay oo dowladii hore ku mabtay, anigu ma sheegin. Laakiin ninkaasi maanta wuuna qanciyey, waanu nagu laandheereeyey haddaanu nahay dadkii u codeeyey ee u dareeray ee doortay ee cadceedda u istaagay. Kumaanaan khasaarin, fartayadiina maanaan eedin. Hadda daya, intaa marka laga tago, ina meesha diblomaasi qabsadeen, rag shaqaynayaa qabsadeen, waxa ku caddaynaysa anoo xiiqsan meedii aragteen siduu Cira dalka u yimi. Ma xiiqo, berigarooni xiiqi jire, kolba wadan iska laalaadin jire, maalinba reer iska laalaadin jiraye, Soomaalida caayi jiraye, qadaad wey yam yam Daarood oo tii qadanoo qaylinaysa. Maad aragteen anoo qaylinaya iminka? Maad aragteen anigoo waxa weeyaan bababtahaya? Waxa yimid rag shaqaynaya, waxa yimid rag aqoon leh, waxa yimid rag waxbartay ayaa Somaliland loo xulay. Haddaba taageerayaasha halkaa aan 10-ka sano ku dhowaad friendska haynow, dee ii markhaati fura. Inta xun waxba inagama geline,